Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaashada qiimaha badan oo meel kastoo idinka joogtaan daafaha dunida, waxaan idinku soo dhawaataan warkii telefishinka ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu xiliyadan oo kale hawada idiin soo marino. Madaxweyne ku-xigeenkii hore Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay dufcaddii sideedaad ee ka qalin jabisa dugsiga dhimirka ee magaalada Hargeysa ee Sahan, sida uu warbixinta noogu hayo wariyahayaga Axmed Xuseen Warsame.
Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, madaxweyne ku-xigeenkii hore Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin, madax dhaqameed, culimada dalka, kaasi oo ujeeddadiisu ahayd xus loo sameeyey qalinjabinta difcaddii sideedaad ee xarunta Sahan ee dhimirka ee magaalada Hargeysa ku barata farsamada dawaarka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha xarunta dhimirka ee Sahan, Kayse Xasan, waxaana uu faahfaahiyey noocyada farsamo ee xaruntani ay dadka dhimirka qaba ay baraan.
Waxaa runtii Sahan ahaan aanu markasta xoogga saarnaa qaybta farsamada gacanta. Waxaa ka mid a light gelinta, waxaa ka mid a qasabadaha, waxaa ka mid a wastaadnimada, waxaa ka mid a nijeernimada. Laakiin hadda qaybta maanta qalinjabinaysa waxa weeye waa qaybta dawaarka.
Bashiir Maxamed Jaamac, maamulaha guud ee xarunta Sahan, ayaa si qoto dheer uga warramay taariikhdii ay xaruntu soo martay. Mister Bashiir waxaa kale oo uu sheegay in madaxweynaha kursiga ka sii degaya ee Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo madaxweynaha cusub ee shacbiga Somaliland ay doorteen Mudane Muuse Biixi Cabdi ay labadaba hore uga soo qayb qaateen taakuleynta xaruntan.
Waxaa xilliyada dhaxanta aad ayay dadkani ugu nugul yihiin. Qofkii dabaysha iyo dhaxanta aad arkayso uu qofkii meel cidlaa u joogsado. Waqtiyada kale usii nugul yihiin waqtiyada Ramadaanta, taasoo iyaduna dhibaatooyin badan ay ka hor yimaadaan marka la wada xidho hudheelada, makhaayadaha, xaafadaha wax laga cunayo. Waa waqtiyada iyaguna aada usii nugul yihiin. Taa darteed in ay dadku xoogga saaraan sidii ay dhammaan uga wada qayb qaadan lahaayeen arrintan. Waxaan aad iyo aad anaan anaku run ahaan kasaanaan aanu aad iyo aad anaan iloobi karin runtii Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xirsi Aadan Siiro, oo isaguna ah runtii sheekheena weyn. Isaguna waxa uu intaana la berber taagnaa dadaalada aadka ugu badan sidii meeshan ay cagaha iskula taagi lahayd, isagoo hawshaasoo dhan u wada sheekhu Ilaahay dartii oo aan cidna waxba kaga doonayn. Dowladda hadda jirta ee Somaliland xilku kasii dhammaanayo, annagoo aan ku lahayn wax miisaaniyada bajada, waxa aada ugu guntado dadaal badan ka galay madaxweynaha iminka xilka koraya. Isaga iyo madaxweynaha xilka kasii degayana dadaal badan bay taa ka galeen xagga kasahanaan marka laga hadlayo, waanay ku guulaysteen runtii. Xoogga ayaanay saareen, waanan hambalyo ayaan u diraya, aad iyo aad baanan ugu mahadnaqaya.
Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin ayaa isaguna shacbiyo dowladba sheegay in xil weyn ka saaran yahay daryeelka dadkeennan dhibaataysan.
Ninku markuu maantaoo kale uu saa u bogsado, uu mujtamacii ku noqonayo, waa inuu jiraa qorshe lagu celinayo si aanu halkii uga bilaabin. Waana arrin muhiima. Raggan ku dadaalay ee halkaas soo gaadhsiiyeyna Ilaahay khayr ha siiyo. Dhammaan wixii ciddii ka qayb gashay arrinkan inay ka hawl gashana Ilaahay khayr ha siiyo. Tala weyn bay qaadeen, ha laga sii kordhiyo. Waxaan leenahayna aan u gurmano, gacan aan siino.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay madax dhaqameed tiro badan, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradaha caafimaadka iyo waxbarashada, xubno ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, qurbajoogga, waalidka ardaydii waxbaratay iyo dad kale oo tiro badan oo ka warramay qiimaha xaruntani ay ugu fadhido dalkeena Somaliland. Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro ayaa isna ku booriyey shacbi iyo xukuumadba in loo gurmado xaruntan qiimaha badan leh.
Mahadda Ilaahay kadib, waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa Bashiir Maxamed Jaamac oo xaruntan hogaamiyaheeda ah iyo bahda khayrka badan leh ee shaqaalaha ah ee nooc walba leh ee labada habeennimo iyo saddexda habeennimo iyagoo waxay qaataan faraguudkood ay tahay carruurteenna u soo jeeda. Waan idiin sheegayaa, nimanka inoogu aqoonta badan leh, inoogu lacagta badan leh ayaa carruurtoodii meeshan ku jirta. Nin keliya oo maanta qof hayn karaa ma jiro. Bal waa kaasi, waa aya ninka hayn karayaa ilmo keliya? 600 oo qof waa xarumaha lagu hayaa. War meeshan ha loo soo gurmado. Waxa weeye waa tii jannada lagu tegayey.
Waa tii Ilaahay loogu dhowaanayey.
Xaaji Cabdi Xuseen Cabdiwaraabe oo ka tirsan golaha guurtada ee Somaliland, isla markaasina ka mid ah waayeelka dalkan Somaliland, ayaa waxa uu sheegay in dhallinyarada mashruucan dadka dhimirka qaba lagu gargaaraya fulisay ay tacab weyn galeen.
Bashiir had iyo cashaduu meesha dhisay intaa waa la socday. Dadka wuxuu taray isagana Ilaahay ha u taro, kor Allaha ka yeelo. Lacag badanaa kamaba qaado meelo la wax ka siiyaba, anaa qaar ku jiraa, badanaa kamaba qaado. Xukuumaddana waxaan leeyahay dhalatay ee Muuse Biixi Cabdi u madax yahay ee ku-xigeenkii Saylici ku xigo, nimankaa shaqada u ilaaliya, yay suuqa joogjoogi.
Wasiir dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland Cabdi Daahir Camuud ayaa waxa uu sheegay in xaruntani ay tahay mid u baahan in hoos loo eego, isla markaasina hiil iyo hooba lala garab joogsado.
Runtii dugsigani dugsi la dhayarsado maaha, dowladna lagama maarmo. Dowladdu wax badan bay tartaa, nabadgelyadaas ay noo sugaysaa, wixii ay taakulayn karaysana way taakulaysaa. Waa runtiisa Xaaji Cabdi in dowladduna ay wax ku lahaata markay ugu yaraato laydhka iyo biyaha xataa la qaabili karo. Waa la isku dayi doonaa insha Allahu. Aad iyo aadna dee dowladduna iminka waa kala wareeg, madaxweynaha cusubna waynu u ducaynaynaa. Isaga laftiisa waxaa sheegteen inuu idinla dadaalay ayaa sheegteen, dadaalkiibuu madaxtooyada la galay. Markaa deedna dee maskaxdiinna dee wuu ku jiraaye, iyana ogaada insha Allahu.
Ugu dambayntii, mas-uuliintii kala duwanaa ee munaasabaddan ka soo qaybgashay ayaa waxa ay qayb qayb u soo mareen laamaha kala duwan ee ay ka kooban tahay xaruntani, sida qaybaha farsamooyinka, waxbarashada, dawaarka, caafimaadka, ciyaaraha iyo qaybaha kale ee la midka ah, kuwaasi oo horumar weyn ku tallaabsaday muddooyinka dambe ee xaruntu ay sida weyn u shaqaysay.
Wasiir ku-xigeenka ah wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay ciyaar kubadda cagta oo dhex martay kooxda ah wasaaradda maaliyadda Somaliland iyo ciyaartooy ka timi wadankaasi Australia, sida warbixinta noogu diyaariyey wariyahayaga Xamse Caydiid.
Ciyaartan xiisaha badan ee dhex martay kooxda wasaaradda maaliyadda iyo ciyaartoyda ka timid waddanka Australia ayaa waxaa ka soo qayb galay daawashadiisa dadka ku nool magaalada Hargeysa. Waxaana ahayd ciyaartani mid aad u xiiso badan oo ay labada kooxoodba soo bandhigeen kubad qurux badan oo dhammaanba xiisa gelisay dadka daawanaya kulankan. Munaasabadii kulankan ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland Maxamed Xuseen Dhabeeye iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Waxayna ka sheekeeyeen oo si qoto dheer uga warrameen ujeeddada kulankan inuu yahay mid isbarasho ay isku dhex gelayaan dhallinyarada qurba joogta iyo kuwa ku nool Somaliland. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Aad iyo aad bay farxad noogu tahay ciyaartan inaan ka soo qayb gallo haddii aanu nahay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo wasiir ku-xigeen ahaanba. Waxa weeye ciyaaraha dhallinta isku dhex gasha, waa la isku bartaa. Dhallinyaradaas iminka Hargeysa iyo Australia ku kala nool ee ree Australia iyo ree Hargeysa kale ah, berri waxa weeyaan midba midka kale ayuu safiir u noqonayaa, oo kani hadduu Australia tago kaasaa ku soo dhoweynaya, kaasi hadduu Hargeysa yimaadana kanaa ku soo dhoweynaya, oo xidhiir kale berri uma baahna. Ahmiyadaha ugu waaweyn ee laga leeyahay bay ka mid tahay.
Farxad bay noo tahay runtii maanta arrintan ku saabsan inaan halkan ku soo dhoweyno dhalinyaro ciyaartooya oo ka yimi waddanka Australia oo Soomaali ah oo u yimi runtii inay dadka reer Somaliland iyo waddanka Somaliland runtii wax ka bartaan, halkana ku ciyaaray maanta ciyaartoodii horena ku ciyaaray gobolka Awdal ee Boorame. Waan soo dhoweynaynaa. Somaliland waynu ka wada warqabnaa, horumar fiican baa ka jira. Ciyaaraha Somalilandna waa qaar hore u socday oo waxa weye tallaabo fiican qaaday, oo garoommada maanta lagu ciyaarayay ka mid yihiin, oo kilaabada jiraa uu ka mid yahay, oo waxa weye ilaa Ceerigaabo, ilaa Laascaanood, ilaa Boorame, waxa weeye istaadiimyadoodii oo dhan waa la goglay. Waan uga mahadnaqayaa runtii xukuumadda ee talada haysay ee xilkeedu waxa weye uu gabaabsiga yahay ee Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, xintii ay xilka haysay dadaalkii ay samaysay runtii ee waxa weeye dheeraadka ahaa ee garoommadan lagu hagaajiyey ee dhallinyarada lagu dhiirigeliyey ee ciyaaraha kor loogu qaaday, runtii waa wax taariikhda gelaya.
Waxaananu rajaynaynaa insha Allah inay halkaa ka sii socdaan oo waxa weeye dowladdu ay dadaalkeedaa sii laban laabto oo dhiirigelinta ay waxa weeye kor u qaaddo oo ay waxa weeye gacan siiso dhallinyarada reer Somaliland. Madaxweynaha maanta la doortayna waan ka rajaynaynaa insha Allah.
Ciyaaru waa isbarasho iyo isdhexgal. Dhallinyaradani waa dhallinyaro qurba jooga, waa dad dibadda ku dhashay oo intooda badani ahmiyaddooda ay tahay inay dalkoodii bartaan oo dhaqankooda iyo environmentka ama deegaanka dalkoodu sida uu yahay inay soo bartaan oo ay isdhex galaan dadka oo ciyaaraha la isku dhex galo oo ay sii bartaan oo ay ku yeeshaan meel walba saaxiibo.
Waan ku faraxsannahay ka xidhiidh ahaan inaannu xidhiidh wada yeelano, oan ku soo dhoweyno oon isdhex galno. Muhiimadda ugu weyne u yimaadeenna waa isbarasho iyo isdhexgal. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in si wanaagsan xidhiidhkaygu sii socon doono.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhallinyarada hogaaminaysay kooxdan Australia, oon weliba jeclaan lahaa saaxiibkay, teammatekaygii caanka ku ahaa kubadda cagta, kabtankayga ahaa Maxamed Xasan Aadan Doolli, inuu sanadka dambe la socdo Ilaahay ka barya. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaantood.
Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waan jeclaan lahayn inaan sii joogno, wakhtigoo ciriiri ah. Sababtaan u nimid Somaliland waxa waaye nabadgelyada halkaa taalo ma malaysan kartaan. Nabadgelyadaasaa hirgelisa inaan nimaad aan ku ciyaarno. Dhallinyaradoo dhan way ku faraxsan yihin. Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalku soo laaban insha Allah.
Waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa xidhiirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland oo ka soo shaqeeyey una gartay waxa weeyaan kooxda wasaaradda maaliyaddu inay kooxdan ay la ciyaarto. Xidhiirka kubadda cagta iyo wasaaradda ciyaaraha aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Maha markii ugu horreysay ciyaar noocan ay dhex marto ciyaartoyda gobollada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciyaartoy ka socota waddamada qurbaha. Cabdi Maxamuud Maxamed Cabdisafwaan iyo Xamse Caydiid Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, garoonka Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa.
Qodobada kale ee daawadalan wararkayga idinku haynana waxaa ka mid a:
Hay-adda samafalka Alkhayr ayaa deeq raashina oo dhammaystiran gaadhsiisay 1000 qoys oo ku dhaqan degmada Ballimataan ee gobolkan Maroodijeex, iyadoo adeegyo caafimaadna u fidisay bulshada barakacayaasha ah ee ku nool jiidaha. Kaalmooyinkan bini'aadannimo ayay hay-adda Alkhayr ugu tala gashay inay ku gargaarto dadka ay abaaruhu saameeyeen ee xoolahoodiina ay ka madheen. Cismaan Yuusuf Jiilaal, wakiilka hay-adda Alkhayr ee Jamhuuriyadda Somaliland uu fadhigiisu yahay cariga Ingiriiska, iyo Khadar Cabdilaahi Siciid oo hay-adda saraakiisheeda ka mida ayaa sharaxay ujeeddada deeqdan ay ugu talagaleen.
Waxaannu halkan maanta ku qaybinaynaa 1000 qoys amba 1000 family raashinkood oo iskugu jira shub daqiiqa, shub sonkora, shub booraja, shub bariisa iyo caagad saliid oo 5 litira. Dadkan waxa weeyaan dadkii ay soo barakicisay abaartu ee ay saamaysay, annagoo la kaashanayna dawladda, dadkaasoo ah amba ay soo xuleen dadkii ugu danyarta ahaa ee halkan aan ugu qaybinayno. Kaamkanu ay ku nool yihiin ilaa 2000 oo qoys, sida ay sheegayaan qolada degaanku. Runtii waxaanu ugu baaqanaa codsi dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxdooda ay nala joogtaan, wasaaradda dibudejinta, guddida abaaraha Somaliland oo iyagana aan ugu baaqanay inay dadkan biyo iyo mucaawinimo kale ay la soo gaadhaan. Waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda dibudejinta, Cabdiweli sarkaal sare oo ka socda, guddoomiyaha degmada, guddida Sahan Barwaaqo Cali oo ka socdo, saraakiisha askarta oo inta badan iyaguna suurtogeliya amniga, dhakhaatiirta volunteerka. Waxaan u mahad celinayaa Sheekh Cabdiraxmaan oo guddida abaaraha ah oo kusoo tabarrucay oo noo soo dhiibay shalayto afar tawaangida biyaha lagu shubto oo shan shan foosta ah iyo hal qarbada oo 50 foosta isaguna qaadaya.
Maanta waxaan joognaa degmada Ballimataan, kaamka barakacayaasha ee hay'adda Alkhayr Foundation ay gacanta ku hayso. Waxaan runtii mahadnaq ballaadhan marka koowaad u jeedinaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa martidan sharafta leh ee hawshan nagala soo qayb gashay, ee ugu horreeyaan wasaaradda dibudejinta, guddoomiyaha degmada Ballimataan, guddida Sahan Barwaaqo iyo mas-uul sare oo xafiiska sare hay'adda Alkhayr Foundation ee Ingiriiska ka socda, Cismaan Yuusuf Cabdilaahi, oo runtii hawshan tacabkeeda iyo ka soo shaqaynteeda iyo soo fududaynteeda iyo nidaamkeeda oo dhan runtii gacan weyn ka geystay.
Guddoomiyaha degmada Ballimataan, Oday Cali Rooble, oo ka mida guddida deegaankaas ee Sahan Barwaaqo, iyo agaasime ku-xigeenka waaxda barakacayaasha ee wasaaradda dibudejinta Cabdiweli Cali ayaa u mahadnaqay hay-adda Alkhayr oo wax badan u qabata bulshada jilicdasan.
Dadkaasoo aan noloshii asaasiga ahayd weli haynin, Oo ay naftooda ay ka dhiman tahay waxyaabo badan marka la eego biyaha, waxbarashada, noloshooda wax badan ay ka dhiman yihiin, oo ay u bilowday hay'addan Alkhayr Foundation oo ay siisay ilaa afar goor raashin. Aad iyo aad bay tacabkoodii u geliyeen. Waxaana ka shaqeeyey Ismaan Xaaji Yuusuf oo Ingiriiska halkaas kala socday, arrintanna u kuur galay. Waxaan ugu ducaynaa in miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro.
Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaa mahad leh hay-adda Alkhayr Foundation oo arrintan suurto gelisay maanta halkan layskugu yimid, raashinkaa aragtaanna keentay. Hore waxay ma aha maanta oo keliya, hore waxay u keeneen teendhooyin hoygaa iminka teendhooyinka halkaa ka dhisan ayadaa keentay, suuliyadaa ayadaa qoday, waxbarashada iyo caafimaadka way ka shaqaysaa, raashinka way ka shaqaysaa. Ayadaa Ilaahay baa mahadle, ayadaa gacanta ku haysa.
Waxaan u mahadnaqayaa hay-adda Alkhayriya Foundation oo sida ay runtu tahay ah hay-ad mar kastaba ula heelan dadka tabaalaysan ee abaarihii soo barakiciyeen ee xoolihii ka baxeen ee degay, maxaan ku idhahdaa, halkan oo kale iyo meelo ka badan oo ka mid ah Somaliland. Aad iyo aad iyo aad wax ula qabta mar kastaba.
Adeegyada caafimaad oo daaweyn ah ayay Alkhayr ka hirgelisay deegaanka Ballimataan ee dadka barakacayaasha ay ku nool yihiin. Doctor Axmed Maxamuud Shiciir ayaa ka hadlaya adeegyada ay gaadhsiiyeen bulshadan.
Caafimaadku waxaan siinaa muhiimadda koowaad ee Balimataan. Waan u mahadnaqayaa hay-adda Alkhayr oo naga caawisa daawada iyo logisticska, annagoo ah dhakhaatiir volunteer ku shaqaysa oo bishii laba jeer timaada, laakiin still waxay u baahan yihiin in lala dadaalo oo maaragtay caafimaadkooda kor loo soo qaado oo cudurrada faafaya had iyo jeer laga hortago, wixii ma garanaysaa markaa bilaabmana la istaajiyo. Marka waxaan baaq u dirayaa dowladda Somaliland iyo gaar ahaan wasaaradda caafimaadka in il gaara lagu eego Balimataan.
Wararka naga soo gaadhaya degmooyinka iyo gobolada dalkana waxaa ka mid ah.
Madashani waxay ahayd madal ka duwan madalihii hore jaamacadda Timacadde ay ku qaabili jirtay aqoon-yahanka iyo dhallinyarada, balse waxay ahayd madal kulmisay abwaanada ay ku duugan tahay xigmadda hal abuurnimadu, waxayna u reebanayd munaasabad ay jaamacadda Timacadde bandhig suugaaneed ugu qabatay abwaanada leh xigmadda hal abuurka ee ku nool magaalooyinka Gabiiley iyo Arabsiyo. Dhinaca kalena munaasabadani ayaa lagu soo bandhigayey afdhagoolka, waxaana munaasabadani kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka dhallinyarada iyo ciyaaraha, barsaabkii hore gobolka Xabiib, maayarka magaalada Gabiiley, abwaanada miisaanka culus kuligeyga Somaliland, Abwaan Cabdi Cali Xirsi iyo Abwaan Baas, iyo hal abuurada magaalooyinka Gabiley iyo Arabsiyo, shacabweynaha gobolka Gabiley oo munaasabadani soo buuxdhaafiyey. Waxaana dhammaan mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay hadaladoodii ka mid ahaa.
Abuurkiyo Timacaddo hadalkiisiyo hawraartuu tirinaayo Ilaahay badu siiyeyba horeba waayo u sheegaye intaa reer hebeloobiyo reer haraati dameeriyo Ilaahayba sacleegiyo qurunka hoos milanayno inagoo hana qaadniyo hagaagteenu ka dheerdheoyalay.
Waa dardaaran maasadu, dirir iyo dagaal iyo daandaansiuma wado. Goortaan dadweynaha duruuftooda gaarkaa aandeeye xogtooda maanku daynay wiil baadlayda duusha.
Halkaa dhaafi maynee, bahashaa ma hiifnaa, halkii beri ku aasniyo hoggeedii ma geynaa.
Daalayda iyo maasadayda korkooda dilaal ma saarna, dameerkeeda kaash ma siiyo, hunguri dawgii ma raaco, qabyaaladda door ma moodo, dad iyo shayguu guraya naftayda kala durkaa, dardaar hadal baan idhaa digniin.
Aqoontaada noolee ka ilaali wiiqiyo weeweedoydil arxankaaga joogtee ruuxii itaal daran abidkaa la raadcee wuxuu aawa leeyahay.
Dameer. Baxnaani maantoo yaanan magaca kaa biin hayla way cabadiyo maansooy baliya khayr midka aad u badan tahay weli toosumaan baran, balse waxa xaqiiqo ah ninba baahidiisiiyo wuxuu doorka soo bido inuu kaala bixi karo oo kii qabyaalad kuu gabyaya
Kii jacaylka u gabeeya, kii nin walba halku ka daro berigaa. Laakiin maanta waxaan leeyahay, berigaasaaban moodaya inay iga dhammaateen. Waxaan arkay dhallinyar fara badan oo caawa halkan murti badan inooga tiriyey, wax si aynaan ka maqal.
Timacadde muu goblamina maanta waa kol haddii da'yartii Gabiley waa gabayso, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan sida kala duwan kusoo jeediyey. Ka jaamacad ahaan, anagoo ku hadlaya magaca boardka, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu xaflado noocan oo kale ah oo ah doodo iyo dhibaydiyo in iyo suugaan ha noqoto, magaranaysaa, in halkan lagu aanu caawa wixii ka dambeeya joogtayn doono in halkan lagu wadaago aqoon kala duwan ayaanu ballan qaadaynaa. Waxaa kaloo aanu
Leh ee isugu jira barnaamijyada badan, hadday tahay bandhig suugaaneedka iyo hadday tahay arrimaha kale entertainmentka ay jaamacaddu soo bandhigaysay. Runtii aad baan ugu mahad celinaynaa abwaanada bandhigan lafdhabarta u ah oo hanti reer Gabiley ay leeyihiina oo soo saaray abwaano badan oo maanta qaranka Somaliland iyo guud ahaan dalalka Soomaaliyeedba caanka ah oo inagala joogo Farxaan. Ilaahay cimrigooda ha raajiyo. Macallimiinta qaaliga Cabdiraxmaan iyo Cabdi labadoodaba runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Dhalinyarta kale ee halkan midhaha qiimaha badan le ka tirinayay iyagana runtii wayn soo dhoweyn.
Aad iyo aad baan anigu ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo dhallinyartan halkan gabaya abwaanintee gabayada ka soo jeedinayay iyo dhallinyartan dhegaysanaya. Maadaama aan ahay wasiir ku-xigeenka dhallinyarada, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana halkan xikmad fara badan baa laga soo jeediyey oo ay dhallinyartani ka soo jeediyeen, waxaana rajaynayaa.
Si kastaba haatee, bandhigani ayaan ahayn bandhigii ugu horreeyay jaamacadda Timacadde ay ku qaabisho dhallinyarada, balse waa bandhigii saddexaad. Waa Yaalna Xaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Gabiiley ee xarunta gobolka Gabiley.
Warkii Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo daawadeel kala socoteen stuudiyahayga aanu ku leenahay magaalada Hargeysa ayaanu guud ahaanba intaas kusoo gabagabeynayna. Intaynu ku kulmi doono warkan lamidna, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaanta iyo dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.